Wax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiya saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in madaxweynaha Galmudug uu diiday xalka maamulkiisa. Mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle oo saaka gaaray deegaanka Ceelgaal ee gobolka Hiiraan. Wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha oo eed u jeedisay xisbiyadii ururada bulshada ee ka dhisan dalka. Somaliland oo joojisay shidaalkii ugu imaan jiray deegaanada deriska la ah. Degmada Wadajir oo xalay guul ka gaartay barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo ay qabato KNN. Ciidamada ammaanka oo kordhiyey baaritaanada ay ka sameynayaan magaalada Muqdisho iyo baaritaan xalay ay ka sameeyeen degmada Hodon. Iyo militariga Suudaan oo dadka mudaaharaadaya ka dalbaday inay kala tagaan. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 16-ka bisha shanaad sanadka 2019-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysa wariyaheenna Xaawlul Cabdulle Cubeyd.
Waa mahadsantaha Cali Ibraahim Cabdulaahi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, warkii oo faahfaahsan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa sheegay in madaxweynaha Galmudug uu diiday xalka maamulkiisa. Hadalkan waxa uu madaxweynaha Soomaaliya ka sheegay kadib markii xalay uu ka qayb galay xuska 15-ka Mey. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay ka qaybgalay xuska 15-ka Mey ayaa waxa uu soo hadal qaaday arrinta maamulka Galmudug iyo xalka gaarideeda. Madaxweyne Farmaajo oo sheegay inuu kaftamayo ayaa ku tilmaamay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf inuu yahay bukaan diiday daawooyinkii loo qoray, islamarkaana ay xaliyeen taabadelkeeda dhibaatooyinka ka jira maamulka Galmudug. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay madaxweynuhu inaysan marna ogolaaneyn wax la yidhaahdo muddo kororsi ka yimaada dhanka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka intaba.
Arrinta Galmudug waxaa aanu ku talinay in dib u heshiisiin laga sameeyo. Markii la weydiistay maxaa la yidhaahdaa extension ama wakhti kororsi, waxaanu ku nidhi wakhti kororsi waxa weeye waxaa ka horreeya horta process in la maro. Dowlad goboleedyadii kulli waa nugu raaceen, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudugna waa nugu raacay, laakiin markii uu tashi geliyey waa isbedelay. Annagu ujeedadeena waxay ahayd process in la geliyo, dib u heshiisiin laga bilaabo, kadibna doorasho loo gudbo. Runtii annagu waa isku daynay in aan si kasta aan u muujinno inaan diyaar u nahay wada shaqayn iyo iskaashi sax ah. Sidaad og tihiin, waxyar kaftanaan ku darsadeen, waa dhegaysanay, diagnosis yaan samaynay oo waa baarnay. Waxaan ogaanay in loo baahan yahay in la wada hadlo dadka gobolka degan, dib u heshiisiin loo sameeyo, kabacdina doorashadii la galo. Madaxweynaha walaalkay ma aqbalin, daawadii ma qaadan. Marka hadda choiceku qofku markuu meel yimaado uu yidhaahdo waa xanuunsanahay, la ogaado oo daawada la siiyo, isagaas kale inuu qaato daawadii inuu diido. Laakiin haddii ladin yidhi Galmudug lama xallin, waa la xalliyey, laakiin wakhti kororsi oo intaas ka badan waxaan u aragnay inay u baahan tahay dadka reer Mudug iyagu inay ka gaaraan go'aan oo ay wada fadhiistaan oo ay wada hadlaan oo la heshiiyo, kabacdi process la galo, election saas looga gudbo. Walaalayaal, wakhti ku darsasho iyo wakhti kororsi ama extension runtii wax wanaagsan maaha. Waxaana loo baahan yahay haddii wakhti qof walba la doortay wakhti uu eg yahay, hadduu yahay dowlad goboleed iyo hadduu yahay dowladda federaalka, xaqiiqatan ma doonayno hal maalin in lagu daro. Maxaa yeelay waxay abuuraysaa kalsooni darro, waxay noqonaysaa xarig furtay.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayaa dhanka kale ku dhawaaqay inuu kusoo dhammaaday wax wanaagsan shirkii Garoowe ka dhacay madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira ay yeesheen, balse aanan loo baahnayn buu yidhi in la bunbuuniyo waxaan wanaagsaneen. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa madaxweynuhu in shirka Garoowe ka dhacay qodobada qaar oo ay la tageen ay ka biyadiideen madaxda maamul goboleedyada xubno ka mid ahi. Qodobadaasi ayuu ku sheegay inay yihiin amniga qaranka iyo weliba doorashooyinka 2021.
Shirkii Garowe wuxuu ku soo dhammaaday runtii wax wanaagsan. Lama rabo wax daran in la sheego, in madaxda qaranka isu timaaddo, inay tashato, inay wada hadasho, inay iscalool xaarato, haddii ay jirto cabasho in laisu sheego. Annagu waxaan soo jeedinnay in shirkaas looga hadlo arrimaha amniga, bacdamaa amniga uu noo yahay muhiimadda koowaad, dowlad goboleedyada madaxdoodana ay qayb ka yihiin National Security Council. Arrintaasi waa nalagu diiday. Waxaa la yidhi waxaa laga hadlayaa marka hore siyaasadda ha laga heshiiyo. Ma xuma siyaasadda in laga heshiiyo, macnaheedu waxay tahay waa dood furan. Iyadoo ay saas tahay, dood furan umaynan deynin. Waxaan qaadanay mawduucyo muhiim ah oo loo baahan yahay in laga wada hadlo. Markii aan meeshii isugu nimid oo la yidhi waxaa laga hadlayaa siyaasadda guud ee dalka iyo sidii loo wada shaqayn lahaa, waa arrin fiican wey. Waxay ku bilaabeen waxaa loo baahan yahay madal Iyo forum ayaa loo baahan yahay. Ma xuma in la wada tashado annagoo tix raacayna dastuurka qodobkiisa 52aad oo ka hadlaya xiriirka wada shaqaynta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Waa sax in xiriir joogto ah oo iskaashi ah la yeesho oo sanadkii mar la kulmo, laakiin meel ay kaga taallo golo in la sameeyo kuma ay jirto. Maxaa yeelay madal waa la soo arkay hadday wanaagsanayd iyo haddaysan wanaagsanayn labadaba. Arrintaasi waa nugu yar adkaatay. Waxaan u gudubnay doorashooyinka. Doorashooyinka waxay qabaan walaalahay oo gacantooda lagu soo celiyo. Hadda doorashadan waxaa looga hadlay Baydhabo oo si fiican looga munaaqashooday, kulligeenna aan wada siixnay modelka electionkaas uu noqon lahaa. Wixii technicality ahna waxay u taallaa golaha shacabka. Golaha shacabkana iyaguna waxay ku leeyihiin dowlad goboleedyadu dad matalaya. Wixii loo baahan yahay in la bedelo waxaanu ku nidhi halkaas ha laga saxo. Annagu haddii aan keennay in doorashadu ay noqoto qof iyo cod, ummadda Soomaaliyeedna aan awooddoodii gacantooda ku soo celinayno, wixii hadda ka dambeeya waxaa iska leh sharciyeenteeda golaha shacabkaas.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa carabka ku ballaariyey in doorashooyinkii dalka ka soo dhacay ay geliyeen dadka Soomaaliyeed iyo dadka iyo dalkaba dib u dhac baahsan, ha yeeshee ay diyaariyeen qorshe wanaagsan oo arrintaasi beddel u noqon kara.
Waxaan ognahay 18kii ugu dambaysay doorashooyinkii la galaayey dalku inuu wakhti badan ka lumiyey, inuu dib noo dhigay. Saas darteedna loo baahan yahay inaan galno qaab ka duwan, qaabkaasna uu yahay shacabka inaan awood u soo celinno meeshii dad yaroo kooban ay wax soo xuli jireen, kadibna lagu cambaarayn jiray wax kastoo dhaca dadkaas kooban. Waxaa muhiima marka oo khasab ah inaan mar dambe lagu eedeen dad yar oo kooban. Haddii wax hallaabaan in lagu eedeeyo guud ahaan qof kasta oo Soomaaliyeed oo codkiisa dhiiban kara, oo laga rabo qof kasta inuu codkiisa dhiibto una dhiibto dadkuu is leeyahay xisbiguu leeyahay waa wanaagsan yihiin oo dalka waa u roon yihiin. Ma aha in codadkiina u dhiibataan haddii aan idiin keenna awooddii oo gacantiinaan soo gelinno inaad u codaysaan wixii lagu eedeynayey oo dad yar ay samaynayeen oo qabyaalad ama qabiil iyo wax la mid ah. Markii awoodda gacantiina soo gasho, in awooddaas aad leedahay haddii aad ku takrifasho dhalinyaro iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaad ogaataan qofka aad doorataan hadhow inaydan ku eedeyn karin muxuu qabiil u noqday. Maxaa yeelay adigaa qabiil ku doortay qof, adee kaa bilaabanaysaa waxa wanaagsan, adee kaa bilaabanaysaa. Haddaad xisbi ku doorato iyo hoggaanka xisbiga aqoontiisa, kartidiisa, daacadnimadiisa, wanaaggiisa, wadannimadiisa aad ku doorato, macnaheedu waxa weeye qofkaasi waa qof u dhexeeya ah ummadda Soomaaliyeed.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayuu codkaasi ahaa. Waxa uu dambeeyey warkii Axmed Maxamed Ibraahim. Mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle ayaa saaki gaaray buundada Ceelgaal ee gobolka Hiiraan, waxaana ka mid a mas-uuliyiintaas guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Ismaan Aadan Carays ayaa Beledweyne kasoo waramay.
Howlo dayactir aad u ballaaran ayaa ka soconaya buundada Ceelgaal ee dhanka waqooyiga ka xigta magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Buundada oo muhiim u ah ganacsiga gobolka Hiiraan ee deegaanada Puntland iyo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, taa oo ay iska kaashanayaan maamulka gobolka Hiiraan iyo ganacsada gobolka, ayaa waxay soo dejinaysaa hawsha buundada Ceelgaal. Mas-uuliyiin ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Amaagir Dabageed, guddoomiyaha degmada Beledweyne iyo qaar ka mid ah maamulka gobolka ayaa saa ka gaaray deegaankaasi si ay indhahooda ugu soo arkaan halka hawsha ay marayso. Buundada Ceelgaal ayaa burbur xoog leh uu ka soo gaaray roobab xoogan oo dhowaan ka da'ay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, kadib markii daadad ka soo rogmay dhulka buuraha ay buundada dhibaato xoogle ay u geysteen. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa kula dardaarmay mas-uuliyiinta hawsha gacanta ku haysa inay dedejiyaan dhismaha buundada, maadaama ay muhiim u tahay ganacsiga gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya iyo gobolada waqooyi. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay inay kaalin mugle ay ka qaadanayaan howlaha dayactirka buundadani, maadaama dhaqaalaha ugu badan maamulka gobolka Hiiraan uu kasoo galo xoolaha nooc laga qaada magaalada Beledweyne loo iibgeeyo deegaanada Puntland. Ismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha ayaa eed waxay u jeedisay xisbiyada iyo ururada bulshada ee ka dhisan dalka, waxa ayna sheegtay in xilligan la marin habaabinayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Farxaan Maxamed Xuseen warkan haynoo faahfaahiyo.
Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah wasiirka wasaaradda ciyaaraha dhalinyarada xukuumadda Soomaaliya oo xalay ka hadashay munaasabadda sanad guuridii 76aad ee ururka dhalinyarada SYL, islamarkaana lagu qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxay eedeen u jeedisay xisbiyada siyaasadeed iyo ururada bulshada ee ka dhisan dalka, kuwaasi oo ay ku sheegtay in dhalinyarada ay maran habaabanayaan islamarkaana ay la baxeen magacyo matalaya dhalinyarada. Sidoo kale Khadiijo Maxamed Diiriye waxay eedeen u jeedisay maamul goboleedyada oo ay sheegtay in dhalinyarada ay maran habaabanayaan islamarkaana ay u abaabulayaan qaab qabiil.
Diiwaangelin fara badan oo axsaabta siyaasadeeda dalka iyo ururada siyaasadeedna waxaan maqlaynay Dhammaan haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, xisbiyo siyaasadeed oo la magac baxay Xisbiga Ururka Dhallinyarada Qaranka Soomaaliyeed, taasoo aan meel ay sal iyo raad ku leedahay aysan jirin magac bixintaas, waayo dhallinyaradeennu waxay weligood soo ahaayeen ma liibaanayaal lagu liibaanay milkiilayaashii dalka 75% inaysan leexsan 25% magaca iyo maamuuska iyo mustaqbalka dhallinyarada Soomaaliyeed oo aysan ka dhiganin xaabadii dalka dabka lagu shubi jiray oo lagu liibaani jiray. Waxaan rabnaa qorshe ku talagal ah ee doorashooyinka dalka uu gelaayo ay uga qayb qaataan, dhawaaqooda la dhegaysto, codka keliya ay haystaan kuma heli karaan. Sida maxaabiista aad dalka gudihiisa ugu soo celiseen, dowlad gaar, dowlad goboleed gaara ma keeni karo, qabiil gaara ma keeni karo, xisbi gaarana ma keeni karo. Haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, annagoo isku duuban, faqaamat ra'iis, waxaan go'aansannay inaan dowladda ku heli karno dhabarkeeda horumarka dhallinyarada mustaqbalkooda oo aad adigu aabba noogu tahay.
Hadalka Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxuu imaanayaa iyadoo bilooyinkii dambe madaxda xisbiyada ay kulamo goonigooni ay la qaadanayeen dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka, kuwaasi oo ay doonayaan inay ka mid noqdaan xisbiyadooda.
Somaliland waxay joojisay shidaalkii uga iman jiray deegaanada deriska la ah, waxaayna Somaliland sheegtay in xilligan aysan hubin tayada shidaalka, waxayna fariin u dirtay ganacsatada. Cabdulaahi Nuur Cali warkan haynoo faahfaahiyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga maamulka Somaliland, Mustafa Maxamuud Cali Bile, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay guud ahaanba joojisay qaar ka mid a ganacsigii kasoo geli jiray xuduudaha ay la leedahay deegaanada Soomaaliya iyo dalalka kale dariska la ah. Sababta ay Somaliland ku joojisay shidaalka ugu imaan jiray dhanka deegaanada Puntland iyo badeecooyinka kale ayaa waxa ay ku sheegtay in xilligan uusan wanaagsanayn shidaalka ka imaan jiray deegaanada Soomaaliya iyo dalalka kale ka agdhow. Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga xukuumadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay in midaas beddelkeeda ay door bideen inay shidaal ka qaataan shirkadaha shisheeye ee gacanta loo geliyey kaydadka shidaalka ee Somaliland.
Dhammaan ganacsatada ka ganacsada shidaalka, ogeysiintaas oo ah in la joojiyey shidaalkii ka imanayay xuduudaha, iyadoo oo aanu ku sababaynayno sababta koowaad oo ah in aanaan shidaalka tayadiisa hubin, maadaama uu laabkii shidaalku ku yaallo Berbera. Waxa weeye inuu khalkhal gelinayo shaqadii haamaha shidaalka Berbera, taas oo ay haamaha shidaalka ku yihiin national issue ama arrin qaran, loona baahnayn in uu khalkhal ku yimaado shaqadooda. Sababta labaad oo ah in aanaan silfarta shidaalka ku jirta ogeyn. Sidaa aawadeed waxaa la ogeysiinayaa dhammaan ganacsatada shidaalka in shidaalkii kasoo geli jiro xuduudaha dalka la joojiyey. Cid alla ciddii u hoggaansami weyda amarkaana shidaalka lagu qabto keenta, shidaal lagu qabtona sharci darra-ana lagala wareegayo shidaalka gaadiidka sidana.
Go'aanka ka soo baxay xukuumadda Somaliland ayaan la ogeyn sida uu dhaqangeli doono.
Degmada Wadajir ayaa xalay guul waxay ka gaartay barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo ay Keenan qabato. Yunis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Degmooyinka kale ah Wadajir iyo Cabdicasiis ayaa xalay isku arkay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan KNN u qabata degmooyinka gobolka Banaadir. Wadajir iyo Cabdicasiis ayaa ka wada tirsan gurubka ba lugtiisa koowaad saragiisa wejiga labaad ee tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Labadan degmo ayaa xalay waxaa dhex maray tartan aad u xiisaya xamaasad badnaa, waxaana degmo weliba ay ku dadaalaysay sidii iyada u noqon lahayd midii ku soo bixi lahayd gruubka ba lugtiisa koowaad ee wejiga labaad ee tartanka. Degmada Wadajir ayaana noqotay degmadii xalay kusoo baxday gruubka ba lugtiisa koowaad wejiga labaad ee tartanka kadib tartan dhex maray dhiggeeda degmada Cabdicasiis. Maxamed Cabdulaahi Shilaawo oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ka warbixinaya tirada su-aalaha la weydiiyey labada degmo iyo degmada xalay kusoo baxday.
Tartanku caawa waxa uu dhex maray tartan aqooneedku degmooyinka Cabdicasiis iyo Wadajir. Cabdicasiis waxay xaq u yeelatay in 7 su-aalood la weydiiyo. Toddobadeeda su-aalood waxay ka jawaabtay lix ka mid a, halna way gaftay, wax ka faa'iidaysana ma helin. Halka Wadajir iyadan la weydiiyey 7 su-aalood, toddobadii su-aalood way difaacatay, hal su-aalna way faa'iidaysatay. Degmada Cabdicasiis waxay urursatay dhibco ah 12 dhibcood, halka Wadajirna ay urursatay 16 dhibcood. Guushuna caawa waxay raacday degmada Wadajir.
Oo tartamayaasha labada degmo Wadajir iyo Cabdicasiis ayaa tartanka kadib cabriyay dareenkooda, waxaana ku hormaraya degmada Wadajir oo xalay kusoo baxday gruubka baalugtiisa koowaad, iyadoona kusoo xigi doona mid ka mid ah tartamayaasha degmada Cabdicasiis, xalayna ay ka badisay dhigooda degmada Wadajir.
Waa dhownahay. Marka hore waxaa mahad iska leh Allah oo noo suurtageliyey inaan cawada tartano, la tartano walaalaheena Cabdicasiis oona dhex maray tartan aada u xiiso badan. Runtii dadkii dhegeysanayeen ama daawanayeen ay ka wada heleen, oo ahaa tartan cilmi iyo lasoo bandhiga aqoon. Waxaa leenahay walaalaheena degmada Cabdicasiis waa dadaaleen. Waxa tartankuna waa sidiisaba aqoon karoorsi waaye. Degmo inay degmo kale ka badisa ma ahan ujeedada tartankana, saas ma ahayn. Marka haddii anaga badino waa ayagoo badiyeen.
Bismillah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacdu. Waxaan aada ugu faraxsannahay oo marka hore aan u mahad celinaynaa Allah subxaana watacaala, kaasoo inoo suurtageliyey inaan ka mid noqono tartamayaasha sanadkan ee qabanaysa idaacadda Kulmiye. Midda kale, waxaan aada ugu mahad celinayaa bacda tartamayaasha ee degmada Cabdicasiis iyo dhigooda ee degmada Wadajir oo in badan aan sameyno dadaal aada iyo aada u wanaagsan. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinaynaa guddiga qaaliga ah ee fadhiya tartankan, islamarkaana daadihinaya barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa taabageliyaasha barnaamijka ee idaacadda Kulmiye ee bahda gobolka Banaadir. Aada iyo aad mar labaad, mar saddexaad si gaar ayaan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinaynaa madaxda degmada Cabdi.
Caawa ayaa lagu wadaa in barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku loolamaan degmooyinka kale ah Hodan iyo Kaxda, kuwa oo ka wada tirsan gruubka ba lugtiisa labaad ee tartanka degmooyinka wejigiisa labaad.
Ciidamada ammaanka ayaa kordhiyey baaritaanada ay ka sameynayaan magaalada Muqdisho, waxaana xalay baaritaan laga sameeyey degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Ciidamada amniga ayaa waxay xalay baaritaano ka sameeyeen xaafadda Sebiyaano ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ciidamada ammaanka ayaa xalay xiray jidadka laga soo galo xaafadaasi, iyagoo baaritaano waqti dheer qaatay oo ay guriguri u baarayeen ka sameeyey xaafadaas. Inta uu socday baaritaanadan ayaa ciidamada amniga waxay soo qabteen boqolaal dhalinyaro ah, kuwaas oo hal meel ay isugu keeneen. Saraakiishii horkacayay ciidamada amniga ayaa dhalinyarada u sheegay in ay doonayaan dadka falalka lidiga ku ah ka sameeya xaafadda Sebiyaano ee degmada Hodan. Baaritaanadan ay ciidamada ay sameynayeen ayaa markii dambe waxa uu ku fiday xaafadda jaamacadaha, halkaas oo ciidamada ay baaritaanada kasii wadeen. Ciidamada amniga ayaa joogteeyey baaritaanada lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Warka subax ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegaysanayseen. Wadahadaladii ka socday Suudaan ee la doonayay in xukunka looga wareejiyo shacabka ayaa la joojiyey 3 maalmood, waxaana joojiyey hogaanka militariga oo dalbaday in dadka mudaaharaadaya ay kala tagaan. War laga sii daayay telefishinka ayaa golaha militarigu waxa ay ku dalbadeen in xayndaabka ay dadku ka sameeyeen magaalada Khartuum la nadiifiyo, islamarkaana la furo wadooyinka. Arrintan waxa ay imanaysaa saacado kadib markii golaha kumeel gaarka ah iyo mucaaradku ay ku heshiiyeen 3 sano oo kala guur ah, dalkana lagu gaarsiinayo xukun rayid ah. Rasaas ayaa lagu riday dadka jooga wadooyinka, iyadoo la isku dayayo in la nadiifiyo jidgooyada wadooyinka taala. Dadka u ololeeya mudaaharaadayaasha ayaa ku eedeeyey ciidamada in ay 9 qof dileen. War wixii dalkii dibadii naga soo gaaray oo subaxnimadan Raadiyo Kulmiye Muqdisho aad kala socoteen, khiyaari waa naga intaa. Cidii warkeenu uu dhaafay waxay ka daalacan karaan radiokulmiye.com. Nabadgelyo, Ramadaanul Kariim.